Waxaa lagaa rabaa keliya inaad ka soconaato oo diinta Alle subxaana watacaala aad dhex gashid, ood ummadda aad walaal ka dhigtid, ood ukhuwa islaamiya iyo alxubu fillah, iimaanka iyo tarbiyada iyo wahaakada sidaad kula martaa. Aathaarta sayada waxaa ka mid ah tabaacud almuslimiin, muslimiinta ay kala fogeynaysaa. Qabiilku muslimiinta ayuu kala fogeynayaa. Waa sida maanta oo kale ay dhacday inay qabaa'iladu ay isbaabiyaan, ay isdilaan, ay isbaabashaan, dhexdoodii laga waayo walaaltinimo, laga waayo masaajidii xitaa laga wada carro baa imaanaysa marka dambe, walciyaadu billah. Marka waxaa la rabaa muslimiintu waa inay noqdaan dad isjecel. Mowduuciga maanta insha Allahu tacaala waa musalsal ciwaanka uu yahay alqabaliya wa atharuha saya fi lumma, qabiilka iyo raadadka xunka uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa, raadadka xunxun. Haddaan fiirino Ilaahi subxaana wa tacaala, ta'amulaad wax ka fiirino fi qowlihi tabaaraka wa tacaala, qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa idinkaaga abuuray lab iyo dhadig, waxaa idinkaa dhigay shucuub iyo qabaa'ilo saad isugu aqoonsataan qabaa'ilkaas. Alle subxaana wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu karaamo badan midka Alle subxaana wa tacaala ugu cabsida badan wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya qabiilka wuxuu yiri: ka taga, fa inaa mumtina waa qurne. Marka walaalayaal, awalan muslimiinta waxaa laga rabaa inay aayadda tadbiiqiyaan, aayaddaas inay tadbiiqiyaan, aysan ka leexanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri qabaa'il waxaa loogu talagalay in laysku tacriifiyo. Qodobka xiga wuxuu ku tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midkiina idin karaamo badan waa midka Alla subxaana wa tacaala uga cabsida badan. Marka muhiimaddu marka waa cabsida Alle wey. Haddaadan cabsi Alle aadan lahayn, karaamo ma lihid badu, wax karaama aad leedahay ma lahan. Waxaad noqonaysaa nin iska ku jirin cabsida Alle. Marka cabsida Alle waa in awalan laga baqaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, kaasaa u karaamo badan. Marka qabiilku waa shay qurna wey, nabiga alay slam noogu tilmaamay. Marka walaalayaal, qabaa'ilka sidaa way u fiican yihiin xagga dacwada in lala kaashto, laakiin maanta fi lwaqti alxaadir dacwooyinkaaba lagu burburiya. Xitaa bacdu ducaat Soomaal dacwadii way burburiyeen. Waxay ku burburiyeen liajli qabaliya, qabaliyada awgeed bay ku burburiyeen. Asbaabaha keenaya marka, maxaa sababay in xarakaat alislaamiya fi aqdaar alcaalam xarakaadku ay yihiin mid loogu talagalay in yani wasiila dacawiya ay yihiin? Horta sidaas ayaa loo asaasay. Marka ma aha dad qabiila oo isugu yimid, maaha, waa dad ahlu khayra oo isugu yimid inay rabaan inay dadka diinta baraan keliya bas. Xarakaat islaamiya iyaduna cagtii baa la mariyayo. Waxaa soo baxay saxwo kale oo xarakaadka la dagaalama, oo markaad fiirisidna ay yihiin dad cunsuriyiin ah oo ayaga keliya aysan ahayn, aysan qof kale rabin. Taasuna waxay keenaysaa atharta xun ee asaya fi lumma ay kamid tahay. Haddii ducaaddu aysan arrintaa aysan kasoo laabanin, waxaa la rabaa marka ducaadda wax akrinaysa waa inay yihiin ducaad ka baxsan qabaliyada, qabaliyada ka baxsan ee dadka diinta u akhriya, ee u daraaseeya, u ifaadeeya, ee dacwadii dadka ugu yeera, wahaakada. Taasun baa laga rabaa. Laakiin inaad dacwo dhan kale aad ku burburisid oo anagun baa fiican aad tiraahd, adiguna waxaad kamid noqonaysaa qabaa'ilada jaahilada jooga wadanka Soomaaliya jooga unbaad kamid noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad ka soconaato oo diinta Alle subxaana watacaala aad dhex gashid, ood ummadda aad walaal ka dhigtid, ood ukhuwa islaamiya iyo alxubu fillah, iimaanka iyo tarbiyada iyo wahaakada sidaad kula martaa. Aathaarta sayada waxaa ka mid ah tabaacud almuslimiin, muslimiinta ay kala fogeynaysaa. Qabiilku muslimiinta ayuu kala fogeynayaa.
Waa sida maanta oo kale ay dhacday inay qabaa'iladu ay isbaabiyaan, ay isdilaan, ay isbaaba'shaan, dhexdoodii laga waayo walaaltinimo, laga waayo masaajidii xitaa laga wada carro baa imaanaysa marka dambe, walciyaadu billah. Marka waxaa la rabaa muslimiintu waa inay noqdaan dad isjecel. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ku tilmaamay isagoo nooga waramaya mathala min fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathal aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisaa'ir alxumaa. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam saas ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, dadku waa inay isjecladaan, waa inay isu taraaxumaan, waa inay isu tacaadufaan, waa inay jasad waaxid ay noqdaan. Saasaa laga rabaa muminiinta. Haddii laakiin cunsuriyada ay ka qaalib noqoto oy qabaa'ilku ka qaalib noqdo, mushkilo kale ayaa ka dhalanaysa. Marka muslimiinta dhexdeeda inay kala fogaadaan oo aysan jeclaanin, wax isu imana ay is waayaan. Xitaa googo'a waxaa ka mid ah qabaa'ilada, kutla yar oo qabiila ayaa dhowr qabiil loo kala jaray oo loo kala baabi'iyey. Waxaas dhan waxaa keenaya cadaalad darra keenaysa. Hadda bal mathalan muslimiintu shaqay u baahan yihiin meelaha qaarkood, shaqooyinka heli maayaan. Yaa taagan baa laleeyahay, kii aqoonta le banaanku jooga. Maxaa sababaya? Kii qabiil kale la horumar waxba qori karin. Sababtan waxaa keenaysa ahmiyadda xoogga sharciga waxaa ka weyn qabiilka ka weyn. Marka qabaa'ilku marka yaysan waxaa noqonayno, ha ku dhisnaadeen alkitaab wasunna, inay kitaabka iyo sunnada ku daydaan, aayaddan ay qaataan, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskiisna ay qaataan. Waxaa ka mid ah atharta xunxun ee qabaa'ilku uu leeyahay oo mujtamaca dhexdiisa ashaxnaa, isma jecla dadku, tabaaqud iyo caro iyo dhexdooda ku jira. Labada koox yar oo kutla oo qabiila xitaa dhexdooda isma rabaan. Waxaa laga yaabaa kan yaa waaye, kan hebel waaye, kan yaa waaye, yaa waaye unbaa lagu hayaa. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maalayacni bay kamid yihiin. Waxaasoo dhan waxaa weye adigu laguma dirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay dacwa fa inaa mumtina, qurun waa isaga taga. Marka waxaa ka weyn qofku inuu mujtamaciisa iskala noolaado. Marka hadday saas timaado, mujtamaciisa iskala noolanaya, khalaas, taasaan u khayroon oo qabiilkana wixii khayra uu siiyo, kadibna marka uu banaanka uu ka maro wixii oo yani xunxun. Waxaa kaloo ka mid ah atharta xunxun dadka aqoonta leh ee culimada ah ee banaanada jooga ee markaysa magaalada ku dhex jira madaafaha, waxaa la horumarinayaa haddii bal mathalan masaajida oo kale khayr fara badan la qabto oo kale ama imaamyo oo kale, qofkiis horumarinaya qabiilka waa sax, waa inaad horumarisid, laakiin ha ku xeel dheeraanin, ha ku xeel dheeraanin. Meesha marka hadday qabiilu noqoto, marka meesha baaba ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa meel laga guuray noqonaysaa marka dambe, dhexdooda isdagaalaan xitaa laga yaabaa. Waxaa kaloo ka mid ah atharta xunxun ay ku leedahay mujtamac dhexdiisa qabiilku asiraac diini, siraaca diini waa kuwa maanta ee kutla kutla u kala degay oo yani xarakadu waa baatil, xarakaadku wax ka bagan jiraan waa baatil, waa baatil unbay ku hayaan. Marka taasuna ma keenayso qofka unbaa kaa fogaanaya muslimka ah, adigu ma soo dhoweyna qofka muslimka ah. Qofka waxaad fogeysay walaalkaaga ah ee kula dacwada ah ee ula markaysa saxwada kula wada baad riixaysaa. Waxaad marka jeclaanaysaa kuwa xunxun marka dambe inay jeclaysaa laga yaabaa. Dadka kale ee ahlu khayrka ee dacwadii kula wadi lahaa, kulana jari lahaa ayaad ceerinaysaa. Waxaad jeclaanaysaa marka dambe kuwa xunxuna marka dambe dabada kaga dhigaysaa. Marka mana fiicna taas. Marka waxaa la rabaa siraacaad waa in noqdo siraaca diini ayaa. Marka taasuna ayay keentay in qabaa'iladu xitaa ay yihiin raadadka ummadda ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa. Taasa kamid culimada ka mid ah, xitaa maanta culimada ayaa ka mid ah, kama marna. Waxyaabaha saxwa islaamiya la dagaalamaya ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah afkaar wa subul khilaaf, afkaaraad fara badan, yani afkaar bay ku dhex leedahay qabaa'ilka. Marka wax afkaaraad aan ahayn shareecada islaamka, aan ahayn, aan ku dhisnayn kitaabka iyo sunnada ku dhisnayn, afkaar baa dadkii lagu shubaya. Marka afkaar